قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii 16aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaybta qiraa'aadka ka baxda, islamarkaana ka qaadata shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka madaarista Daaru Tawfiiq ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qiraa'aadka Qur-aanka ee magaalada Hargeysa. Munaasibad 95 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal lagu abaalmarinayo, islamarkaana shahaadooyinkai xifdiga la siinayo ayaa maanta lagu qabtay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sareyso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, ayaa ugu horeynba waxaa munaasibadani furay maamulaha guud ee madaarista Daaru Tawfiiq, Sheekh Maxamed Yuusuf Maxamed, waxaanu ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madaaristan Daaru Tawfiiq, 16ka dufcadood ee ka qalinjabiyey qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaybta qiraa'aadka, iyo dadaalada joogtada ah ee ka hirgalay madaarista Daaru Tawfiiq. Waxaanu sidoo kale dardaaran iyo tusaaleen u soo jeediyey ardayda maanta dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka inay wataan islamarkaana ay horumariyaan qaybta qiraa'aadka iyo weliba sidii ay kor u qaadi lahaayeen waalidiintooda. Ayuu sidoo kale kelmad qiimo badan u soo jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaariskan Daaru Tawfiiq waxaa la aasaasay taariikhdii markay ahayd 2004-tii. Waa dufcaddii 16aad ayaa maanta qur-aankii inoo dhammaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco adduunyadooda iyo aakhiradoodana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku islaaxiyo. Ardayda maanta halkan shahaadada ka qaadanaysa waa 95 arday. Waa tiradii ugu badnayd ee waxa weeyaan muddada madrasadu ay furnayd halkanoo kale waxa weeyaan xaflad loogu qabto oo qur-aankaasaa u dhammaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco. Muhiimaddu ma aha qur-aanka in la dhammeeyo ee waa in qofka dhaqankiisa laga helo iyo bulshada uu la nool yahay dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Marka ardayda waxaan u dardaarmayaa ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay kaga cabsadaan kitaabka qur-aanka ay xambaareen, camalkiisiina ay ku dadaalaan. Waxaa kaloon ku boorinayaa dhaqanka waalidkooda iyo ummadda ay kula dhaqmayaan inay wanaajiyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaqada ay la leeyihiin ay wanaajiyaan kadib, dhaqanka waalidkooda ay la dhaqmayaan iyo bulshada dhammaan ay la nool yihiin inay wanaajiyaan. Waayo kitaabka qur-aanka ah ee barateen ee xifdideen ee weliba sida qiimaha badan aa u xifdisan tihiin, hadday tajwiidkiisa tahay iyo haddii xifdigiisa ay tahay, haddaa dhaqankiisa laydinka helin wax macnuu idiin samaynaya ma laha.
Intii madashu socotay, qaar ka mida ardayda wax ka barata madaarista Daaru Tawfiiq ayaa iyaguna bandhig cilmiyeedyo kala duwan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday wejiyadooda aad ka dheehanayso karti iyo aqoon ay soo geliyeen maamulkooda iyo macallimiintooda madaarista Daaru Tawfiiq. Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ayaa iyaguna kelmado qiimo badan oo dhiirigelin leh u soo jeediyey da'yarta baratay kalaamka Ilaahay, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal xifdiyey 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka iyo arday iyaguna qaybta qiraa'aadka ka qalinjabiyey. Waxaanay sidoo kale waalidiintooda ay ku dhiirigeliyeen siday ubadkooda u garab taagan yihiin inay kula dadaalaan sidii ay culumta shareecadana ay ku darsan lahaayeen. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Arday badan oo qiimale ayaa soo saartaan. Waxaan idiin ballan qaadanayaa anugu haddaan ahay Caaqil Cali, wax kasta oo madarasadaasi ay ku sii hagaagayso amba ay ku sii jirayso inaan wax idinkala qabto.
Maamulka dugsiyada Tawfiiq iyo macallimiintooda oo ah macaahidda waaweyn ee haddaanu nahay wasaaradda diintii awqaafta, baalasha annaga qudhayadoo aanu ka duullaa ee aanu ku dhaadanna ah oo aanu isku tiirsannahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waalidku Ilmihiisa inuu dabagalaa la doonayaa, inuu ogaadaa la doonayaa ardaygu saaxiibka la yahay, inuu xogtiisoo dhaba helaa la doonayaa oo uu ku xidhnaaday iskuulka. Kursiga uu fadhiisto inuu yaqaanaa la doonayaa, bugaagtiisa inuu eegaa la doonayaa. Waalidkiina warba kama hayo. Inta badan bal u fiirsada oo xaflad walba hooyaa joogta. Hooyana lagama baqdo, hooyada lagama baqdo. Aabbihii laga baqan lahaa ee ilmahan culayska saari lahaa ee dabageli lahaa warba kama hayo.
Gabagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaydii dhammaysatay qaybta qiraa'aadka iyo 95kii arday ee iyaguna isugu jiray gabdho iyo wiilal, kuwaasoo xiftiyey kalaamka Ilaahay. Qaar ka mida ardaydii iyaguna ka socday madaarista Daaru Tawfiiq ayaa iyaguna hadyado aad u qiimo badan ku maamuusay maamulkooda iyo weliba macallimiintooda juhdigan iyo dadaalkan soo geliyey, islamarkaana ka soo saaray jaahilnimada una furay aqoonta iftiinkeeda. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.